الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 136 ee ka mida suuratulbaqara. Ilaahay baa wuxuu aayadaha hore kusoo xusayey tabaaraka wa tacaala oo uu kaga soo warramayey markii ay in fara badan gaalada qaar ka mid ihii u nisbo sheegteen Nebi Ibraahim calayhi salaam, kuwa Yuhuudda ah, kuwa nasaarada ah, kuwa mushrikiinta ah. Rabbi waa deedifeeyey hadalkooda, jawaabtiina uu ka xil qaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Abtirsimada ay ku abtirsanayaan ee diin ahaan iyo caqiid ahaan inaanay waxba ka jirin baa Rabbi uu bayaamiyey. Markaasaa Ilaahay waxa uu soo tilmaamay halkaa hore cidda ku abtirsan karta Nebi Ibraahim subxaanahu calayhi salaam inuu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin aanay ku abtirsan karin kuwa mushrikiinta ah, haday yihiin mushrikiinta, ahlulkitaabka, Yuhuudda, nasaarada intaba. Waa kolkaa aayaadkan soo socda waxay Ilaahay u xusayaa wixii ay ugu jawaabi lahaayeen dadka mu'miniinta ahi ummadaha iyaga. Halkaa hore waxaynu kusoo aragnay aayaadka hore akhirkooda Ilaahay wuxuu uhi: qul bal millata Ibraahiima xaniifan, waxaad tidhaahdaa waxaanu raacaynaa diintii Nebi Ibraahim. Halkanna Ilaahay waxau uhi: quuluu aamanaa billaah, waxaad tidhaahdaan sidan soo socota, Ilaahay baanu rumaynay. Marka aayaddu aayaddaa horey ku xidhan tahay.
Soo dejiyeyna waanu rumaynay oo ina Isxaaq walasbaad inamadii Yacquub uu dhalay kutubtii lagu soo dejiyeyna waa rumaysannahay. Wamaa uutiya Muusaa wa Ciisa, kutubtii Nebi Muuse iyo Nebi Ciise la siiyeyna waanu rumaynay ku dhaha dadka mu'miniinta haddii aad tihiin. Wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim, ambiyada oo dhan kutubtii laga siiyey Ilaahay xaggiisana waanu rumaynay. Laa nufariqu kala saari mayna bayna axadin minhum, ambiyada aaxaaddooda iyo afraaddooda ma kala saarayna annagu sidiina, oo qaarna rumayn mayno qaarna diidi mayno, laakiin waanu wada rumaynaynaa. Wa naxnu lahu, annagu Ilaahaas ambiyadaas soo diray keligii baanu muslimuuna u hoggaansannahay, sidaa ku dhaha. Sababtay aayaddu ku soo degtay waxay ahayd kuwa ahlulkitaabka ah ee Yahuudda la odhan jiray oo nebiga la deganaa calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiina ayaa caado waxay u lahaayeen yaqra'uuna atawraata bilcibraaniyati wa yufasiruunaha bilcarabiyati liahli lislaam. Kitaabkii Towraadee lagu soo dejiyey intay luqada cibraanigaa ku akhriyaan oo luqadoodiia ayay ku fasiri jireen luqada carabiga si dadka islaamka ah waxa ay doonayaan ay u gashadaan. Markaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum walaakin quluu aamanaa billaahi wamaa anzala Allah. Nimankaas yahuuddee wax idiin sheegaya hana u rumaynina, oo dee wax badan bay ka beddeleen kitaabadoodii, hana ku beeninina, oo waxaa laga yaabaa intii runta ahayd inaad beenisaan, laakiin waxa aad tidhaahdaan sida aayaddan qur'aanka ahi ay sheegayso. Ilaahay waanu rumaynay kitaabkuu nagu soo dejiyey iyo kii ambiyadoo dhan uu ku soo wada dejiyey, ambiyadoo dhanna waanu wada rumaynay. Waana yidhaahdeen markaas sida asxaabtu ridwaanullaahi calayhim: aamana alrasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulihi waqaaluu samicnaa waatacnaa gufraanaka rabbana wailayka almasiir.
Sida suuraddan aakhirkeeda inoogu iman doona insha allahu. Sidaasay dadka mu'miniinta ahay amarkii Ilaahay iyo kii rasuulkaba ugu hoggaansameen. Waa asxaabtii ridwaanullaahi calayhim la doonaya inaynu inaguna ku dayanno, ummadda inta kalena ay iyaga ku daydaan oo namuudaj iyo tusaale u noqdaan. Arrintani waxa ay tahay markaa ta kala saaraysa ee faariqa u ah iimaanka dadka mu'miniinta ah iyo rumaynta dadka kale ay sheeganayaan. Iimaanka dadka mu'miniinta ah waa kaa caamka ah ee mudakarka ah ee Ilaahay uu raalliga ka yahay, isaguna intuu tilmaamay kadib ay qaateen. Waa iimaanka aan kala qaadaynin Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa, inta oo dhanba qofkuu wada rumaynayo. Quuluu aamanaa billaahi wamaa unsila ilayna, sidaa dhaha, Ilaahay baanu rumaysannahay, wixii isaga ka yimaadana waa rumaynaynaa, wixii amaruhu na faro ayaan u hoggaansamaynaa, wixii uu noo sheegay ee ku saabsan dhacdooyinka dambe aakhiro iman doona ayaanu rumaysannahay, kitaabkana lagu soo dejiyey qur'aanka ana waanu rumaynay, waan ku camalfalaynaa, manhajka noloshayada weey, sidaa dhaha. Wamaa unsila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaat, intaasoo nebi ee isdhalay ee waalidka iyo durriyadda isu ah kutubtii lagu soo dejiyey iyagana waanu wada rumaynay. Nebi Ibraahim oo dhalay Ismaaciil iyo Isxaaq, Yacquubna Isxaaq baa sii dhalay. Asbaad waa awlaaddii iyo inamadii Yacquube reer Banu Israa'iil ka farcanaayeen. Intaasoo dhan kutub baa la wada siiyo, rasuul walba waxa Ilaahay uu siinaya sharci, ma kala qaadayno, waanu wada rumaynay. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, sidaa dhaha, Nebi Muuse iyo Ciiseba labadii kitaabee lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay, Towraad iyo Injiil. Labada rasuulbana waxay ahaayeen kuwo kusii bushaaraynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidii Nebiyullaahi Ciisa uu lahaa: wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Waxaan idinku bushaaraynayaa rasuul iga dambayn doona buu lahaa Nebi Ciise oo magaciisa Axmed la yidhaahdo, sida Ilaahay suuratu Saf uu ku xusay. Wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Iimaanka Ilaahay addoommaha uu ka doonayaa waa iimaanka ah wanaagsan, caamka ah, quluubta addoommaha si wanaagsan u gelaya, uu ku badbaadayaan, bashariyaddu ay ku badbaadayaan. Waxaa haddaba halkan Ilaahay uu ku xusayaa bal marka ay dadka mu'miniintahay sidaa ugu jawaabaan iyagu waxay yeelaan. Ilaahay wuxuu idhi: fa in aamanuu, haddii ay rumeeyaan nimankaa gaalada ahi, bimithli maa aamantum bihi, sidaa idinku aa u rumayseen oo kale haddii ay iyaguna u rumeeyaan, iimaankiinaasoo kale hadday la yimaadaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, haddii ay sii jeedsadaanna, fa innamaa hum iyagu fii shiqaaq, khilaaf weyn bay ku dhex jiraan oo idin khilaafsan yihiin. Fasayakfiikahum Allah, Ilaahay baa kaa kaafiyi doona Nebi Maxamed oo kaaga fillaan. Wa huwa asamiicu alcaliim, wax walba Ilaahay waa og yahay oo uu maqlayaa, waanu og yahay. Marka ahlul kitaabka sidaa ku tidhaahdaane waxyiga u bandhigtaan ee sidaa xaqaa u sheegtaan, laba midun bay noqonaysaa: inay rumeeyaan oo iimaan ay la yimaadaan kiinaasoo kale ah. Hadday taa la yimaadaan way hanuuneen buu Ilaahay, way hanuuneen. Halkaa waxaad ka arkaysaa iimaanka ummaddani ay leedahay ka ugu qarada weyn nebiga iyo asxaabta ayaa ridwaanullaahi calayhim lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hormuud buu ugu ahaa dadka mu'miniinta, asxaabtana waa kaa Ilaahay la hadlayeele hadday u rumeeyaan sidaa iyagu ay dadka sidaa ay u rumayseen oo kale hadday Ilaahay u rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Haddii ay sii jeedsadaan oo arrinta kale ah, khilaaf bay ku sugan yihiin. Ilaahay bay khilaafeen, rasuulkii bay khilaafeen, dadkii mu'miniinta ahaa ayay khilaafeen. Marka khilaafkaas ay ku dhaceenna Ilaahay baa ugu bushaareeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Rabbi ka qabanayo. Fasayakfiikahum Allah, waxba ha ka warwarin, isaga ayaa Ilaahay awooddiisa kula garab taagan, maciyadiisii iyo hiilimaadkiisii baad haysataa. Waanay dhacday oo markuu nebigu la dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam Yuhuudda iyo kuwan kale ee la yidhaahdo kiristanka ee nasaarada ahaa, labadaa qole ee iyo kuwii dabcaabudkaa intaba markuu la dagaalamayey, kuwii Madiine deganaa, kuwii Farisiyiinta ahaa, kuwii Ruum, duwalkaa waaweynaa markuu la dagaalamayay, dhammaantoodba Ilaahay baa ka kaafiyey. Wa huwa asamiicu alcaliim, wa huwa asamiicu alcaliim. Wax walbuu maqlayaa, wax walbuu ogsoon yahay, maxaa ka qarsoomaya? Haddaba halkan waxaa Ilaahay uu ku xusayaa subxaanahu wa tacaala Dhaqamadii foosha xumaa ee ay lahaayeen kuwa ahlul kitaabka ah ee aan ku salaysnayn diin. Sibqatallaahi buu Ilaahay yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, sibqatallaah, bal natabicu sibqatallaahi, Ilaahay diintiisa ayaanu raacaynaa. Waman axsanu yaa ka wanaagsan min Allaahi, Ilaahay xaggiisa sibqa, xagga diin ahaan yaa ka wanaagsan? Cidina kama wanaagsana. Wa naxnu lahu caabiduun, annagu Ilaahaasaanu addoomma u nahay. Sidaa dhaha. Sabab bay lahayd aayaddani ay ku soo degtay. Sababtuna waxa ay ahayd nimankii nasaarada ahaa ayaa waxa ay samayn jireen, qofku marka uu dhasho waxay u qasi jireen shay midab sibaaq oo kale leh oo cas ayay u samayn jireen. Intay sidaa u walaaqaanbay dabeetana dhex gelin jireen. Markaasaa waxay odhan jireen, iminka ayaa wuxuu noqday mid kiristana ama nasraani dhab ah kol haddii sibaaqa aynu gelinay. Sidan dee boobabkuba had iyo jeer wakhtigan marka ay kiniisadaha joogaan dadka waxyaaba noocaasa ay uga dhaadhiciyaan, maray taxliil u tufaan oo ay ku shubaan, iyo maray waxaan sukuugta la yidhaahda u jaraan waraaqo yaryaroo ay leeyihiin waanu kugu dambi dhaafnay ama jannadii baad u goosanaysa. Waxyaabaha noocaasunbay weligoodba soo wadeen wakhtigaa nebigaba calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Ilaahay baa tilmaamay sibaaqaynta noocaasi inaanay sibaaqayn ahayn, wax qofka wax u anfacayana aanay ahayn. Hadday jidhka wax ka beddelayso ama muuqaal jidhka ay leedahay, muuqaal u hooseeyo wax u anfacaya qofka ma leh. Laakiin sibqada dhabta ah iyo dhaqanka wanaagsan ee qofka dushiisa ka muuqanaya, nafcigana u yeelanaya, ilaa jannadana la soconaya, waxa weeyaan sibaaqa iyo dheehiddaa wanaagsan ee ay leedahay diinta islaamnimadu. Sidaa darteed baa Ilaahay sibqa uu diintii ugu tilmaamo. Diin mu odhanina, sibqa ayuu yidhi. Waxaa lagu tilmaamaa sida culamaaulbalaaqa ay xusaan waa mushaakala fii sababi nusuul. Sababta aayaddu ay ku soo degtay baa Ilaahay uu ekaysiinayaa ereygan aayadda habka uu ku soo dejiyey. Hadday kuwaasi sibaaq samaysteen, Ilaahay sibaaqiisuna waa diinta, waana xaqiiqo weeye. Qofka qalbigiisa inay dheehdo oo bashaashadiisa iyo shucuurkiisa ay si wanaagsan u gasho, oo dareen alla kacabsi iyo khushuucla ay ku beerto, madharkiisa iyo qofka guudkiisana ay ka muuqato, mujtamaca ay ka muuqato laga arko iyo bay-adooda iyo dhaqankooda. Waata Ilaahay ugu talagalay diinta. Waxaa Ilaahay u soo dejiyey diintan ama kitaabkan Qur-aanka ah inuu noqdo kii talada u ahaa iyo naseexada iyo danta u ahaa guud ahaan insaanka iyo bashariyadda. Xadiidkii nebigaana u daliila calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa talo iyo samo wanaagsan. Yay u tahay haddii la yidhi? Ilaahay bay u tahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulka iyo madaxda muslimiinta iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta ah oo dhan. Sidaasuu jawaabta ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxay nasiixo ugu noqonaysaa kolka kitaabkiisii la qaatee dadku aanay xagga dambe ka tuurin sidii reer Banu Israa'iil oo kale. Nasiixo iyo wanaag bay u tahay. Kitaabkiina wanaag bay u taho, waa lagu camalfalay. Rasuulkiina waxigii Ilaahay usoo dhiiboo laga qaatay weeyaan. Madaxda muslimiinta sida ay tale iyo wanaag ugu tahayna waxa weeyaan adeeciddii bay faraysaa marka iyagu ku toosaan kitaabka Qur-aanka in la adeeco, in xaq wixii uu lahaa qofkan la siiyo iyo xurmadiisii, ajri iyo wanaag wixii uu lahaa inay u yaboohday. Ummadda muslimiinta guud ahaantoodbana tale iyo wanaag iyo badbaado iyo nolol fiican bay u tahay iyo dhaqan ay qaataan kii ugu fiicnaa weeye. Waradiitu lakum alislaama diina, diintaa islaamnimada raalli idinka noqday buu Ilahay yidhi haddii aad dhaqan yeelanaysaan. Markaasaa Ilaahay halkanna waxau uhi: waman axsanu min Allaahi sibqa, diin ahaan yaa ka wanaag badan Ilaahay? Cidina kama wanaagsana. Waa xaqiiqo wey. Haddii ay doonayaan dadku inay wax kale iyagu samaystaan ama dhaqamo kale oo jaahiliya ama xeerar ama qaar loo soo waariday ama ay gacmahooda ku samaystaan, qowlkaa Ilaahay bay ka hor imanayaan. Rabbi uu leeyahay: waman axsanu min Allaahi sibqa. Waxaynu leenahay: laa axada axsanu min Allaahi sibqatan wa diina. Dhaqan iyo diin iyo shuruuc Ilaahay addoommaha uu keenay mid ka wanaag badani ma jirto addoomuhu ay keeni karaan. Wa naxnu lahu caabiduun waa jumlo iyadoo ay ku soo gebagabaynayaan dadka mu'miniinta ah waxyigaa Ilaahay uu siiyey. Waxa aanu nahay bay leeyihin dadka mu'miniinta ahay kuwo Ilaaha addoommo u ah, diintaa uu nagu soo dejiyeyna raacaya, cadowgaana khilaafaya, sidaa Ilaahay uu nafarayna ku dhawaaqayo, isagaanu addoommo u nahay. Qiraalkii iyo Istislaamkii iyo hoggaansamidii dadka mu'miniinta ah ay hoggaansameen. Aayaadka waxa aynu ku soo maraynay hore dood Ilaahay uu la yeelanayo tabaaraka wa tacaala dadkii kutubta hore uu siiyey sida Yahuud iyo Nasaarada, oo iyagu waxyaabo badan oo aan jirin sheegay. Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa inay qariyeen risaaladii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyaga oo hore u sii ogsoonaayo kutubtooda lagaga warramay oo rusushoodu ay ugu sii bushaaraynayeen. Fain aamanuu bimidli maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaqin fasayakfiikahum Allah. Sidaa aa u rumayseen inay u rumeeyaan ugu baaqa buu Ilaahay ku lahaa aayaadkaa. Hadday idin raacaan way hanuuneen, haddii kalena khilaaf fog bay ku sugan yihin. Sibqada Ilaahay iyo diinta Ilaahay soo raaca ku dhaha. Ilaahay ka ugu diin wanaagsan weeye, cid ummad diin siisa isagaa ugu fiican. Doodoodii haddii ay sii badatay, Ilaahay fariintiiba wuu ka daayay dadka muslimiinta u faraya oo si toosuu ula hadlay. Waxaan u laqimayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Rabbi waxa uhi: qul waxaad tidhaahdaa, atuxaajuunanaa fillaah, war ma Ilaahay baa nagula doodaysaan oo nagula murmaysa? Wa huwa rabbunaa wa rabbukum, iyada oo annaga iyo idinkaba Ilaahaynii uu yahay. Walanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, iyadoo camalka yaga ayaa annaga noo sugnaaday, idinkana camal waxaa samaynaysaan. Wa naxnu annagu lahu Ilaahay mukhlisuun, kuwo u gooni yeelayaanu nahay cibaadada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay uu ku hanuuninayaa kuwa gaalada ah doodda wixii uu kaga guulaysan lahaa iyo ereyada culculus ee u dhiibi lahaa. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, doodeennii maanta ma waxa ay taagan tahay haddii aad tihiin kuwa gaaladaa fillaah, ma Ilaahay baa doodeennii maanta ay taagan tahay oo idinku leedihiin rasuul ma soo diri karo, waxyi ma soo dejin karo, kutubtiisii hore waa ka baydheen? Ma qudradii Ilaahay iyo maamulkiisii iyo tasarufkiisii baynu isku haysanaa? Annaguna waxaanu idin leenahay Ilaahay isagaa rasuulkan soo diray, waxyigan ku soo dejiyey, rumeeyo raaca. Wax lala yaabo weeye, waa arrin aada iyo aada gafaho ay u sameeyeen. Ilaahay annaga iyo idinkaba isagaa Rabbi inoo ah. Alrab waa ka barbaariya addoomaha ee arsaaqadoodana siiya, maamulkoodana isagu iska leh, caafimaadka siiyey, hanuunka bixiya. Cid kale oo Ilaaha ma lihin. Arrinku kol haddii uu sidaas noqday, idinkuna camalkiinaa leedihin, annaguna camalka yagaanu leenaha. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Marka idinka Ilaahay wuxuu idinka xisaabin doonaa fasaad waxaa samaynaysaan, annagana Ilaahay waxa uu naga abaalmarinayaa, jannana uu nagaga abaalmarinayaa acmaasha saalixa ahee wanaagsane isagaanu ku adeecaynaynu idinkana idinku yeedhayno. U sheega inaa Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaysaan halka iyagu shirkiyaan iyo khuraafaad ka wataan. Am taquuluuna, ma waxaa odhanaysaan ina Ibraahiima wa Ismaaciil, Nebi Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil, iyo wa Isxaaq, iyo Isxaaq oo ina Nebi Ibraahiima, iyo wa Yacquuba waalasbaat, iyo Yacquub iyo inamadiisii asbaata la odhanayay, kaanuu huudan aw nasaara, intaasoo dham yahuud bay ahaayeen ama kiristan, ma saasaa leedihiin? Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamed u jawaabo, a antum aclam, ma idinkaa ogi badan, am illaah, mise Ilaahay? Dee mee Ilaahay baa yaqaana, isagaana inooga warbixiyey. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan buu Ilaahay yidhi, miman katama shahaadatan, qofka markhaati qariyey, markhaatigaasoo cindahu agtiisa ahaado, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaado, Rabbi uu ogeysiiyey. Wama allaahu bigaafil, Ilaahay ma moogo oo kama war la'a, camaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan dadkiina noocaas. Doodii weli kuwa ahlulkitaabka Ilaahay uu soo farayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa soconaysa. Nebi Ibraahim, Ismaaciil oo inankiisiiya iyo Isxaaq, Yacquub oo Nebi Ibraahim uu sii awowhaa iyo inamadaa asbaad oo ilmo Yacquuba, intoo dhami ambiye Ilaahay bay ahaayeen, Ilaahay bay ka wada amar qaadanayeen, muslimiin bay ahaayeen Rabbi u hoggaansan. Haddaba idinkuma waxaa ku doodeen inay yahuud ahaayeen ama kiristan ay ahaayeen? Midna may ahayn, midna may ahayn, ee waxa ay ahaayeen kuwo ka beri ahaa dhammaantood waxyaabaha ay sheeganayaan kuwan gaalada ahay. Fain xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lilaahi waman ittabacanii. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih. Doodaasi saasunbay u soconaysa.
Mar kastoo rususha Ilaahay ay doodayaanna, iyagu waxay ku doodayaan islaamnimada iyo xaqa. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ilaahay baa sidaas markhaati uga noqdo arrintaa u caddeeyey. Ibraahim yahuud iyo nasraani iyo mushrikiinta midna mu ahayn, muslim xaniifa buu ahaa oo diinta islaamnimada u iilanaya. Ilaahay waxau ihi waxaad ku tidhaahdaa a antum aclamu am illaah? Idinkii Ilaahay ma ogsoon mee Rabbi unbaa ogsoon subxaanahu wa tacaala, isaga cid ka ogsooni ma jirto. Dad waxa ugu dulmi badan buu Ilaahay yidhi, dulmigu dadka wax qariyaa dulmigooda waa badan yahay, laakiin qofka ugu dulmi badani waa ka qariyey markhaati Ilaahay uu ogeysiiyey oo agtiisa yaalla. Markaa kuwani markhaatiga ay qariyeen waxau ahaa markhaatigii rusushoodu ay ogeysiiyeen oo ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuulka carbeed ka soo bixi doona Maka, wakhtigaa soo bixi doona, qur-aankaa lagu soo dejin doono, intoo dhanba way ogsoonaayeen. Waana kuwa markaa markhaatigii ka baxay. Markhaatiguna sidiisaba waxa uu yahay in sida uu ahaa loo furo oo qofku aanu qarinin. Maxaa yeelay markhaatiga qarintiisu waxay ku jirtaa dembiyaasha waaweyn. Xaq Ilaahay uu leeyahy inaad qarisa maaha, xaq bani aadam uu leeyahy inaad qarisa maaha. Mid walba qofku waa inuu sheegaa. Ilaahay baa waxau uhi wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Dembiga weynay galeen iyadoo Ilaahay uu ku bayaaminayaa buu idhi Rabbi ma mooga waxaad samaynaysaa. Dee haddaanu mooga inuu ogsoon yahayna meesha abaalmarin baa dambaysa. Tilka ummatun buu Ilahay yidhi, taasi waa ummad qad khala tagtay oo socotay, lahaa maa kasabat, wixii camal ay shaqaysatay bay ummaddaasi leedahay, walakum maa kasabtum, qoladiinan gaalada ee wakhtigan joogtowna wixii aa camal shaqayseena xumaa baa leedihiin oo la idinka abaalin. Walaa tus'aluuna, la idinna weydiin maayo camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay camal shaqayn jireen ummaddaa hore wanaagsan iyo ambiyadaas la idin su'aali maayo, iyagana kiina la su'aali maayo. Ilaahay waxa uu halkan ku xusay u nisba sheegashada ay sheeganayaan Yahuudda iyo Nasaaradu ambiyada ah inaanay wax macnaa lahayn, mana sheegan karaan. Sababtu waa maxay? Waa kala ummadba, kala ummad wey. Ummaddu waxa ay isku ummad ku noqdaan, ay ku midoobi karaan, la isugu nisbayn karaa markay xaqa ku midaysan yihiin. Laakiin haddii ay xaqa ku kala tagaan, arrintaasi waxa ay tahay mid markaa kala kaxaynaysa inankii iyo aabihii iyo labadii walaalaha ahaa iyo ninkii iyo xaaskiisii, kala ummad bay noqonayaan. Bal u fiirso aayaddan waxa Ilaahay uu tilmaamayaa marka uu leeyahay tilka ummatun qad khalat. Ambiyadaa horaa Ilaahay uu tilmaamaya Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, Asbaad, intuba reer Banu Israa'iil aabbayaashood iyo awowayaashood wey. Ummad baa Ilaahay uu ambiyadaa ku sheegay. Qolyahanna waa ummad gaara, qolo weliba camalkeeday leedahay. Sidaasaanu yahay arrinku. Dadku waxaa isku raaci karaan iimaanka. Dadka waxaa in badan la gooyey xigta ay sheeganayaan iyagoo kala diimaa, iskooxaysi, waxalla waxaasoo dhami waa xidhiidh iyo asbaab aan sii socon doonin weeyaan. Waa maalinka Ilaahay uu ka hadlayo subxaanahu wa tacaala alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Dadkii saaxiibada ahaa qaarkoodba qaarka kale maalinta qiyaamaha cadow bay isu yihiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya mooyaane. Isku ummad inaanay ahayn buu Islaamku sii caddeeyo. Ninka iyo inankiisu haddii midba diin uu haysto, Islaam diinta islaamnimada hadduu ku sugan yahay inanku, aabbuhuna diinta gaalada uu ku sugan yahay, isma dhexlayaan. Waxay noqon doonaan kuwo oo kala taga, kala go'a. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Ilaahay baa waxau ihi sayaquulu, waxay odhan doonaan asufahaau, kuwii caqliga gaabnaayo, min annaasi dadka ka mid ah, maa wallaahum, maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka sii jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu calayhaa ay u tukanayeen iyada. Qul waxaa tidhaa lilaahi almashriqu waalmaqrib, Ilaahay baa bari iyo galbeedba iska leh. Yahdii man yashaau, cidduu doono wuxuu u hanuuninayaa, waaba sida nebiga iyo asxaabta ilaa siraatin mustaqiim, ilaa waddo toosan buu ku hanuuninaya. Qibladaa u jeediyey waa waddadii toosnayd weeye. Laba tafsiirba waa lagu sheegay aayaddan. Culimada qaarkood waxa ay leeyihiin waxa Ilaahay uu kasii warramayaa qiblada marka loo soo jeediyey Kacbada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta, waxa ay odhan doonaan yahuudiyo kuwa kale gaalada ah.
Ayaa Rabbi uu ka sii warramaya. Markaa waxaa jirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine tegay 17 bilood ama 16 bilood ayuu u tukanayay xaggaa Bayt Almaqdis oo aanu Kacbada u tukanayn. Wuxuu jeclaystay markaa aduu xikmadana dee waa Ilaahay baa ogsoonaa, laakiin xikmadaha waxaa ka mid ahaa bal nimankaa Yahuudda ah ee Madiine jooga ee Bayt Almaqdis u tukanaya, kolka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam kacbadoodii u tukaday inay soo raacaan, kol haddii ahlulkitaab ahaayeen, si dadku ay ugu daydaan. Dabeetana waxaa dhacday marnaba kumay soo raa nebiga may soo raacin oo may hanuunin nimankaas, may hanuunin iyadoo kacbadoodii u tukanayu qaabilsan yahay. Nebigu waxa uu jeclaaday calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Moxamede, inuu Ilaahay qaabiliyo Kacbada oo Kacbadii uu jeesto. Waatay noo iman doonta Ilaahay uu ka warramaya: qad naraa taqaluba wajhik, qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Inaad samada eegaysood waxii filayso, Nebi Maxamedo, waanu arkaynaa adigoo jecel qibladii Kacbadii in laguu jeediyo. Arrintaasi kolkii ay timid ayaa dabeetana Ilaahay ka soo jeediyey Baytalmaqdis oo Kacbada qaabil baa lay. Markii nebigu Kacbada u jeedsaday ayay dabeetana hadleen Yuhuuddii. Waxay yidhaahdeen: bal qibladii u tukanaya Kacbadii maxaa ka soo jeediyey? Maxaa u soo jeediyey xaggan Kacbada Baytalmaqdis ka soo jeediyey? Kolkii horena waxa ay yidhaahdeen hadalkaas oo kale kuwa mushrikiinta ah baa yidhi: bal qibladoodii maxaa ka jeediye tan kale u jeediyey? Qolo waliba dhinac bay u canaanatay. Markaa intaanay hadalkan odhaninba een arrintani imaninba ayaa Ilaahay uu ka sii warramo. Waxau ihi kuwii caqliga gaabnaa ee sufahada ahaa ee dadka ka mid ahaa hadalladaasay odhan doonaan. Assufahaa waa kuwa aan caqli lahayn oo caqligoodu aanu ku fillayn, maxaa yeelay Ilaahay bay ku garan waayeen inuu isagu yahay ka shaarica dhabtaa bay garan laayihiin. Caqliyadoodii waxa ay gaadhsiin weyday in wixii fiicnaa iyo xaqii ay ku fahmaan. Caqli lama odhan karo markaa. Sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Tafsiirka labaad waxa weeye in la yidhaha waqtiga arrintani ay dhacday waxaabay ahaydba intii qiblada laga soo jeediyey kadib ayay hadalkan yidhaahdeen. Ilaahay baa waxa uu tilmaamayaa arrintu inaanay ahayn dhinac loo jeesto. Qul lilaahi almashriqu waalmaqrib, bari iyo galbeedba Ilaahay baa le, laakiin arrintu waxa ay tahay ikhtiyaarka iyo amarka. Halka Ilaahay uu doorto ama addoommaha uu amray inay u jeedsadaan, halkaa weeye halka fiican ee wanaagsan ee qiimaha leh, ajrina uu ku helayo qofku kuna hanuunayo. Laakiin bari iyo galbeedba dee Ilaahay isagaa le, dhinacuu ka jeediye dhinacuu u jeediyaba. Ciddaa uu markaa amar siiyey halka ay u jeedsato, halkaas ikhtiyaarka Ilaahay uu ku dhacay, halkaa weeye halka qiimaha badani. Yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Sidaa awgeed baa Ilaahay hidaaya uu ku tilmaamay qibladaa iyo Kacbadaa ay qaabileen dadka muslimiinta ahi. Hidaaya ayaanay ahayd ilaa maalinka qiyaamahana halkaasay intii Ilaahay ka amar qaadanaysa usoo jeedsanayaan. Waana hanuunkii Rabbi weeye, cidda uu gartaabaana ku hanuuninaya. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.